Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr iyo wasiirka warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse ayaa kormeer ku soo maray goobaha diiwaangelintu ka socota ee degmada Togwajaale iyo deegaanada hoos yimaada magaaladaasi. Sidoo kale wasiiradani ayaa kulan la qaatay maamulka degmada Togwajaale, ganacsatada, cuqaasha, culimaaudiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi Togwajaale, iyagoo bulshada magaalada Wajaalena ku guubaabiyey in ay isdiiwaan geliyaan.
Ujeeddadan isugu nimid waa hal miduun, wax kale ma aha. Sidii aynu diiwaangelinta kaarhka codbixiyayaasha aynu uga qayb qaadan lahayn ee aynu kaalmo iyo taageeraba uga geysan lahayn. Ganacsatadu waa lafdhabarka waddanka. Qiimaha iyo milgaha iyo muhiimadda ay qarankan u leeyihiinna maalintii halganka lagu jira ilaa maanta waa mid aan marnaba mataqaana la dafiri karin. Saas daraaddeed ganacsato hadday gacantu idinku badato, hadday duraamashada iyo ma taqaannaa ishay waxweydiintu idinku badato, mudnaanta aad leedihiin baa taa keenaysa. Qiimaha iyo boosishaga aad ugu jirteen bulshadeenna ayaa taa keenaya. Saas daraaddeed waxaan leenahay maalmaha adduunyadu way tirsan yihiin, maalmuhuna way kala mudan yihiin. Maanta waxa weyaan waa maalin mudan, waa maalin aynu u baahan nahay inaynu muujinno Wajaale qiimaha ay ka leedahay. Wajaale waxaa laga yaqaana Africa, waddamo badan oo Afrikaana.
Waxaan idinku dardaarayaa guddiyey iyo ree Wajaalow iyo ganacsatoy inaad fadhiga ka kacdaan ood guntiga dhiisha isaga dhigtaan ood isdiiwaangelisaan oo kaadhka muwaadinka aad xaqa u leedihin aad qaadataan si aad u codaysaan.
Diiwaangelinta inooga hadhay goobaha kale ee dibadda ah, iyagana waxaanu aada iyo aada ugu rajo weynahay oonu ku dhiirinaynaa inay isdiiwaangeliyaan dadku si ay hadhow u codeeyaan oo aan codkooda iyo tiradooda waxaan waa la xisaabtamaya.
Waynu ognahay juhdiga iyo halganka lagu jiro iyo hawsha culus aynu ku jirno ee diiwaangelinta ah. Haddaynu nahay reer Wajaale, inaynu guntiga dhiisha isaga dhigna ayaa la doonayaa oo aynu
U qabanay guddiga ganacsatada iyo horumarinta magaaladu labadii cisheen kormeerka ku jirnay baaxadda ay ka qayb qaadanayeen iyo maamulka dowligus habkay iskugu xidhnaayeen gaab u dhexeeyey awgeed ayaa wasiirka ganacsigu iyo guddida ganacsatadu ay ku ballameen si ay uga qayb qaadan lahayn nuxurka koowaad. Waa raggii damaalka hayay, waa raggii xaafadahoogu deganaayeen, waa raggii hantidii ummadda iyo shacabkuba ay u shaqaynayeen. Bakhaar walba waxaa uga shaqeeya ugu yaraan 10 qof. 2000 oo bakhaar waa min 10 qof, waa 20 qof.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Raya TV, gobolka Gebi.